Luuqo inuu iga soo wacay, naayaa, si ugu dhiibi kartaa ninkaas ciwaanka, ninkaas oo shisheeyaha naga eh.
Wallahi gabadha qalbi fiican waa yaamin.
Mise isaa.
Baadiyaha waraa Serbia, wicitaanka iga dhaaf.
Ku soco, ku soco.
Serbia, wicitaanka iga dhaaf. Wiilka Xawaadlo isoo wacaya, wicitaanka iga dhaaf. Inaad anoo live ku jira ku balongaraynaa marka ku soco.
Okay, kalgacal level 38 kusoo dhigatay miyaa 40?
Ku soco awow, ku soco. Mida.
Walaal qali. Ku soco.
Ku soco.
Marka luuqo inuu ii soo galay, dad badan oo iisoo diriyey, just like aabaheyga xataa, yacni luuq meel inoo tagiyo xitaa boon igu tilmaamiye, waxa ahayn igu tilmaamiye, anaa ka roonaaday. Just like aniga dad inaa ka qabsada ma jecli, buuq ma ligu baranin, qof iska degana ahay, dagaal ma jecli. Qofkii isu aflagaajiyay xataa inaa fiiriyaa ka tagaa, sababtoo ah Ilaaha ka weyn. Qofkii aniga isoo aflagaajeeyo, qof yacni aabaheyga hoose iyo familkeyga in uu boon igu tilmaamo, waa iska aamusay shibaa.
Ninka saa samaynaya waa Caraale.
Haa, meel inuu soo koray wuxuu dhahay boon waaye tan, meel kastay ku carartaa, Raxabeen waaye. Ma sababtoo ay tahay qabiil islaameed haddii aniga aa ka dhalalayo ceeb ma ahan, waa
Raxweyn waa dad sharaf leh, annagaa naaga ka qabno, wax weyn maaha.
Soomaali welibo qabiil ka dhalato waa qof qiimo badan. In qof aniga lagaadey ani ma rabo. Markaas waxaa ku iri in adeer macaan, naag waxaa ahaa dhaha boon igu tilmaamtaa ahay, just like in adeerkayga taa ani kaama dab xumaanayaa dhahay. Sidii aa shib ugu dhahay, qolalaa lasoo fuulay, wiil oo magac kale magaciis ma aqaani ani, ciddaan ma fahmaye. Markaasaa wiilka hor soo saaray, markaas wuxuu dhahay, naayaa fiiriyo dhahay, jifadaada hoose, laftaada hoose, ilma adeerayaashaada xitaa waa aqaanaa, hal ubax kuuma diraayaan, anay iga amar qaataan, aabba anay i dhahaan, waa inaa aabbaha soo martaa, aabbaha isi waayaa. Aabbaha waa inaa soo martaa, aabbaha number one waa inaa dhahdaayoo dhahayno jifadaada.
Aabbaha ninka isku tilmaamaya waa Caraale jiis.
Waa Caraalo waaye. Aabbaha waa inaa soo martaa, iska badaay wiil Cali madaxweyne mise Xawaadle, iska badaay, jifadaada hoosaa gacanta ku hayaayuu dhahay, waa inaa ii tuugsataayuu dhahay, aabba i dhahdaa oo aa i dhahdaa, naayaa ina adeer macaan raali noqo, aa babligna iga raali gelisa. Aniga maxaa kaa sameeyey? Anaaba i aflagaajiyeyso oo qiimeyga iyo cindigayga aa i dhahday gabadhan waa baastirad, waa dhaqan xuntaa i dhahday. Aniga si adig ku raaligeliyaa dhahay, in adeer xadgudubka iga daayaa dhahay. Marka sidii oo shib aniga iga dhahaye. Marka haddana midda kaleeto wuxuu dhahay, fiiray, haddii game laguu dheelayo aad diyaar u tahay, game laguu dheelayo, ciwaankaaga waa inaa iska soo wareejisaa, number one. Waa inaa ciwaankaaga, haddii gameka lagu dheelayo, ciwaankaaga muhiim waa inaa iska soo wareejisaa. Ciwaankaaga farta ugu soo saar haddii adiga aad game rabtid. Walaali, ani qayle ma rabi, dood ma rabi, si wuxuu ila dhaqanyaa waa anigana waa iska cishooda, dumaraa iska ahay, just like in lii halhalgamo adduunka waxaa igu daran, yacni waxyaabaha qaar in qof laga sheego, ma fahante? Marka yacni waxay oo idhahayay, yacni waxay u dhigmatay ciwaankaaga waa inaan gacanta ku hayaa, game waa lagu dheelaa, geeman badanaa laga kansalay. Just like waxaa ogaaday in aad dad laheenin, isaa i dareensiiyey dee, runtaa fiican. Ma fiican.
Si fiican.
In aad dad laheenin wuxuu i dareensiiyey in gumaysan karo, wuxuu i dareensiiyey yacni inuu ciwaankeyga gacanta ku hayn karo. Aniga aqoon ma u leeyahay Caraalo? Weligay laba mar aa isla hadalna. Ma qof aniga aqoon aa u leeyahay ma ciwaanka 1 milyan aa ku aamini karaa? Waa maya.
Maya, maya, maya.
Haddana in uu igu hanjamo laftaada hoose anaa u taliyo, anay amar iga qaataan.
Asaga Daarood Cali soo maaha? Soo adiga Daarood Cali mati, asagana Daarood Cali soo maaha? Soo kuu gumaysanaa, soo Daarood Caliya.
Ise Nuur Samatare Xasan Muuse kala nahnay.
Marka gumaysiga noocaan gabdhaha oo Xawaadle inuu caayo, jidka u galo oo ku tilmaamo sharmuutooyin iyo dhilooyin oo ku tilmaamo, oo gabar kastoo caan oo Xawaadlaha uu caayo, see Beelhiiraan oo walaashay oo stateka Minnesota isla deganaha oo soo aragta u caayo, maxaa gabdhaha Xawaadle daba dhiga ninkan weyn oo 40 jirka ah? Ma xanuunsan yahay? Maxaa daba dhiga?
Ani ma garanayay ninkaas.
Walaahi hadduu Xamar joogi lahay, erayadoo igu tilmaamo xabsiyaa isla geli lahayne. Just like wuxuu ogaaday in uu wadankaas jiro, ma fahantay?
Si fiican. Adigu marka maxaa marka barnaamijkan akoonkii markii lagula soo wareeji maxaa samaysa? Akoonkii markii lagula gacanta naga soo saar, noo soo wareeji, waxaa la rabaa akoonkaada tii la qaata banaanka in lagu soo istaajiyaa la rabaa miya, oo sira lagaa dhigaba?
Haa, ani waxaa dhaha fiiriyaa dhahay, walaalo dad badanaa ila soo hadlay. Waxaan dhahay assalaamu calaykum, ciwaankan ciwaana ku shaqaysta waaye, mudgal ciwaanka ciwaana ku shaqaysta waaye. Ani qof rajaa ahaa dhahay, dhibaato ma rabaa dhahay, qof ma dhibaateeyo, intaan anaa isoo gaarsiiy iyo Soomaaliyaa dhahay. Runtaa fiican, ma ogtahay?
Sax, ku soco, ku soco.
Ku soco baa, ku soco. Koola hal mar qabanaya midaa isoo wacay dhibaya maanta o dhan. Xawaadli oo dhan isoo wacay, waxaa leeyahay gabadha arrinta annagaa gelayna. Marka hore maxaa loo geli waayey? Ilaa Ingiriiska laga soo wacoyaa, ilaa waxaa laga soo wacaya Denmark iyo Faransiiska. Guriceelow, gabadha annagaa xalisanayna. Marka hore maxaa loo xali waayey? Maxaa gabadha hooyadaa dhimatay gabadhan?
Takana ninka ama takana jirtaa, takana oo cidda ama u geynaya.
No, Anigu Xawaadle.
War xawaadlaha kale ayagoo ku kajama anaa kuu daari kara, xataa ayagoo ku kajamaayo ku soco.
Saaca la waayey, inta saac uu maqan yahay.
U aabayeelaya ku aabayeela ma karaadi qofka.
Maya, gabadha hadday xalinayaan, horta gabadhu waa muhiim, xaliskeedu muhiimay tahay walaal adoo
Mar public imaato, public ka dhexeyso, ilaa shalay daraad ka dhexeyso xalin waaye.
Maya walaal, usug walaal, usug. Waxaan u baahannahay gabadhii hadday nimankii hadda taagan yihiin, gabadhii waa xalinaynaa, arrinkeedana annagaa gelayna. Waxay ku muhiim anugu waxay u ku qurux badan tahay u jeedaa gabadhaas hadday xalinayaan niman Xawaadle oo muhiima lagu kalsoonaa karo, hadday inta soo furaan gabadhii ay game macquula u qabanayaan. Annagu maxaa rabnay? Gabadha in wax loo qabto soo maahan?
Haa.
Maamadii oo TikTok xawaadlo ugu weyneed baa dejinay ku dhoosaa, hoos waxay kugu soo qoraysaa dejin, xawaadlo warkooda ha maqlinay ku dhoosaa.
Meesheeda xag joogto ku dhoosaabay gabadha ugu weyn
Aniga Beelahiraan u baahanaa, Beelahiraan hala ii keeno walaashay, Beelahiraan hala ii keeno.
Anaa ku wacayo.
Anigu Fiiri, aniga qolkan kuwa Habar Gidiraan ka ballaariya.
Hoosay fadhidaa, ubaxay soo dirsatay, soo qabay.
Fiiri, kuwa Habar Gidira aniga ka ballaariyaa meeshaan. Anigu dadkuma aayeelo qof
Waa saxan tahay, may, waa saxan tahay, laakiin
Gabadhaan ayadoo gabadhaan fiiri, gabadhaan haddaa ogtiin Habar Gidira waarid u ah, haddaa ogtiin, haddii kaleba haddaa u malaysan Xawaadle keliya iska dhaminaysa.
Ceelow Beelahiiraan soo qaba dee, Beelahiiraan soo qaba, hoosay joogtaa.
Gurceelo waa saxan tahay, waa xaqa ka adigta, waa arrin cad.
Beelahiiraan soo qabaa, soo qaba beel ubax soo
Beelahiraan ii keena walaashay, Beelahiraan keena.
Way joogtaa, ubaxay soo tuuranaysa.
Ha, laakiin annaga mar walba waxaa u dadaalaynaa waa gabadha in wax loo qabto. Gabadha hadday marka Xawaadle game qurux badan ka soo muuqanayaan oo laga cajabo, waa waxaa u baahannahay inay si arrinka sameeyaan.
Beelahiraan gestiga soo gala baa haddaad joogtid. Beelahiraan gestiga kuma jirtee. Aniga hal mid aan ii sheegaa marka, fiiri, sheekadaadu ku soco, muuti ka soo bax. Akoonkii markii lagu weydiiyey sida akoonku lagugu bilaabay noo sheeg, akoonka qaabka lagaga rabo.
Yacni waxay dhaheen akoonkaaga muhiim waaye in aana siisid.
Haye.
Sababtoo ay tahay qof dhan game loo dheeloyaa tahay, maxaa adiga akoonkaaga aa ku diideysaa?
Game iyo akoon game iyo akoon maxaa iska qusay abaayo? La isku dhiibaya maxay tahay?
Waxaa dhahay in adeerayaal dad baa game soo dhegsadaan, dad baa qabiil game kusoo dhegsadaan, in adeerayaasheeda tahay. Ani wallahi si wanaagsan aa ula hadlayo, weligay qof ma xumeynin, ma fahanteen?
Si fiican.
Just like
Adaaba lagu dulmiyaaba, adaaba lagu dulmiyaaba, adaa lagu dulmiyaa.
Aaway. Aaway.
Inaadan anigu waa ogaa TikTok hadda ma soo gelin.
Maya.
Inaad
Aaway Gurcel.
Ha, Qoryooley, Qoryooley, nin Cabdi Yuusufaa tahay inaad gabadhaan la dulmiyey ka hadal. Aniga waa qof kasta tuu meesha yimaado daaqada iska soo tuurin. Gabadhaan la hadal, waa walaashaa, qaabka lagu sameeye la hadal.
Okay, Gurcelow, horta nidaam baa jira. Gabadhan Xawaadle way joogaan. Geemka hadday rabaan ay rabto oo Xawaadle inuu u ciyaaro, waxa waaye Xawaadle oo dhan way joogaan, waa u ciyaari karaan. Laakiin arrinkan oo gabadha halkaa meesha lagu soo saaray waa fuusto oo Cabdi Yuusuf ay wataan oo reer Cali Madaxweyne la dhahaa inay ku ijaafeeyaan rabaan. Nin Cabdi Yuusuf ahay dulmigana ma qaati. Ninka la dhahaa niyow iska deji gabadhan, Xawaadlaha u tagta, ayagana ha u ciyaaraan, diyaaraa loo yahay. Aanba nafteyda i dhegaysa, anigu nafteyda gifta
Ma gabadhaan ma gabar nool oo Xawaadlo Cali Madaxweyne Daaro Cali ka dhiga fuusta ka dhiga adiga
Iisu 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 iisu
Ma gabadha fuusta gabadha fuusta miya?
Ma gabar walaashaana fuusta ka dhigaya inaad nin gifta
War war iisu war iisu iisu iisu
No, no, no,
nin giftira Cabdi Yuusuf.
Gurceel Gurceelow, iisu Gurceelow, amba giftira ahay, waa ciyaaraa walaashay. Haddii game soo dhegsato waa u ciyaarayaa. Habeenkii ugu horreysay soo dhegsata qol ayadoo saarnaa, waxaan ku idhi walaashay waan kuu imaanayaa. Gamekeedoo la kansalay waan arkay. Laakiin brother, waxa hadda la wada.
Waa in reer lagu ijaafeeyo oo sumcaddooda lagu ciyaaro oo ma aragtay oo xumaan oo reer lagu xumaynayo keliya ayaa gabadha hadda loo wataa.
Yaa ku xumaynaya?
Walaashay haddee walaashay Edhegeysto, edhegeysto.
Ayadaa yaa ku xumaynaya?
Wareed in adeero saas ma gadnaa ee gabadhii waxaa la rabaa ama nin ragaan.
War iisu, war iisu, war iisu, iisu, iisu aan dhamaystaa.
Wiilka mudiga galay hal mar.
Muudgal horta, muudgal, muudgal, giftiro, muudgal. Gabadha ha hadasha, muudgal. Inaad anaga daaqa iska soo tuur ma rabnee, muudgal. Igaba tuura ninkaan hadduuba sheekadaas bilaabo gabadhii.
Isaa baxee.
Guraceelow, Guraceelow, waxaan weydii lahaa ninka inaad dejiso, waxaan weydii lahaa ninka niyow haddaa gabadha
Inaad aniga ma dejin, asaga qadka ka go'ay gaariga wada.
Maya.
Aniga ma dejin.
Shafka hadduu, maya, shafka hadduu u garaacdo yidhaa gabadhii anaa la degaya geemkeedana cimaamadana giftaraana ahay, waa raganimo. Gabadhan walaashay waay, waa boqorad ee reer gabadhanaa fuusta iyo reer dhanaa noocaan maraysa wax shaqaysa maa wax qof ka hadal qurxuun oo xawaadlaha ha yimaado.
Qalad waay, qalad waay.
Ha, qof ka hadal qurxuun oo Gurceel ha yimaado ninkan, qof ka hadal qurxuun.
Qof hadal qurxoonaa rabaa Xawaadlaha oo si reer magaalnimo u hadla. Gabadhii Xawaadle Waa fuusto ee bow, ninaa wata, ninaa fuustadan wata, anigu Cabdi Yuusufaan.
Sugaanta fahmi kara yidhaa gabadha.
War Xawaadle waa Xawaadle, gabadhan waa Daarood.
Ma Xawaadla waa Xawaadla, ha, ninkii Xawaadlaha gabadhaa shafka u garaacanayo dhahaya anaa walaashay cimaamadanaya u baahannahay, geemkana u cayaaraya. Saasa u baahanna annaga, uma baahnan annaga gabadhan waa fuusta iyo reeraha ree Xawaadlaha lala socdaa iyo
Qof oo niyo suurtagal ah, qof niyo iska soo qabsanayo oo micno dari niyo u hadlayo fuusto waay. Maxaa lahay gabadhu? Ma gabar baa fuusto naqatay ne waxaa
Inaadan anu waxaan rabaa niman waaweyn oo Xawaadle ah oo dhallinyarada social media nala jooga oo macquul ah oo gabadhan walaashooda dhibkay tirsanaysa ka daqnada. Igu sawir ma rabo hadda ninkaan aan soo qabto waa Xawaadle.
Gurceel, mi maqle?
Ha, adaa hadda nin Xawaadle qol weyn aa leedahay, gabadhan walaasha ah dhibka la gaarsiinayo inaad tirahdeen ka hadal.
Gurceelow, horta thank you so much. Dadkan waxaa ka maqan horta Amiira waa ku salaamaa abaayo, gabar Xawaadlaa tahay, gabar laandheeraa tahay. Meeshaan aad waxa usoo saartay gabadha inaa Xawaadle ku cays uma soo saarin, sax?
Aniga inaan ku Xawaadle ku cay, Xawaadle xay kala dhexeey, Xawaadle maanaa biila mise anaa biila? Xawaadle xoolo wiil cayna, anaa Xawaadle xoolo uga baan hooyada miyaa Xawaadle maxaa uga baahana?
Su'aal Ani adiga
Waxay hooyaday dhashay, waxa anigu il dhasho Maraykanay degan yihiin. Xawaadle maxaa uga baahana gabadha dhibkeeda ii sheeganaysee?
War dhegeyso adiga. Gurceelow, aniga biyashaa lay dhahaa. Niyow, waxaan u hadlaa systemkan gameka loo ciyaaro iyo systemka laga raba Xawaadle. Niyow, Amiiro gamekeeda soo dhegsatay, sida aan maqlan horena game hore usoo dhegsatay gabar Mariixana abo muud gal dee, wisilow, wisilow, muud gal.
Usil muud gal inaad, usil muud gal inaad.
Niyow, gabadhahan hore waxay usoo dhegsatay game usoo dhegsatay, waa laga kansalay, haddana gamekanay soo dhegsatay. Niyow, gabadhan waa gabar maanta la yidhaahdo Daarood Cali ah, oo Daarood Calina waa dad tiro badan oo Ilaahay hantisi dhaqaalena siiyey. Niyahow, haddii ilma adeerteeda ay dhibaateynayaan ama ay gabadhan aflagaadeynayaan, aniga nin Cabdalla Samatalis ahay niyahow, ma garatay? Anoo nin Cabdalla Samatalis ah.
Odayga adeerka eeyow diraya wakaas, fiiri ninka gabadha dhibaateeyey eygaas uu diraya.
Abtiyo meelkasi nin
Soo uma jeedin ninkii weynaa oo maqluudka ahay gabadha eyga u diraya, soo uma jeedin marka adiga?
Waxaas qalad weeye, block saar.
Maya.
Niyow.
Maya. Horta idinka madada horta fiiri, horta idinka madada la xifaaltamaysin mise anaa meesha ka hadlaaya?
Block saar hadda mar dambe ay damba
War hadda ninkii weynaayo oo laleeyahay odaga ahaa.
Niyo, anaa kula hadlaaya niyahow, dadkan kale iska daay niyahow. Xawaadlo waxay yaqaanaan waxaa la yidhahdaa maaragtay gabadhooda inay ijaafeeyaan, gabadhooda nasibadna ka qaadaan, gabadhooda inay sameeyaan. War Soomaali 100 gabdhooda leeyihiin, wax niikiyo, wax dhar qaawan wato, wax micnaha dhaqan xumo kusoo galay, cidaan lahayn ma jirto. Xawaadlo gabadhan quruxda badanne waa gabar Xawaadlo ah oo laandheere ah. Yahow, aniga nin Cabdalla Samatalisaan ahay. Nin Cabdalla Samatalis markaan ahay, gabadhan aniga ahaan Cabdalla Samatalis marka la yidhaahdo, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, Daarood Cali waa dad Ilaahay dhammaystiray, dad ogaadeen maanta ku filan oo iska dhici karo ama geem meel lasoo istaagi karo ama xifaalda meel ula imaan karo waaye. Niyahow, Daarood Caliyow, gabadha waa gabar Nuur Samatar ah, geemay dhegan tahay. Haddii Daarood Cali ee meeshaas inay imaadaan ee gabadha walaalahooda giftiyo badan ay leeyihiin, dad oo maanta Ilaahay hanti sii weeyihiin, dad TikTok joog waa jiraan. Niyow, qor iyo qaaciisa waa lasla tuuraa. Ee hadda qol Soomaaliyeed ay saaran tahay, geemkeeda la karkarinayaa, geemanka waa la karkariyaa, gabadha Xawaadle fuusta kuma soo riixayso.
Horta gameka ma ogid miyaa inaad hadalka adigu waa ku dhaafay? War gabadha waxaa la yidhi gameka waa kuwa cayaarayna, akoonkaada gacanta naga saar, odaga xunka maqnuudka caraalaan akoonka.
Adiga walaal macaantii, dad ha caynin adiga, dad ha
Ha caayin maxay tahay? Muxuu gabadha ay ugu diraa? Gabadha awow waa amiina, soo ma ogid?
Adiga waa yahaye.
Gabadha hooyadeed yaa dhalay? Gabadha hooyadeed yaa dhalay?
Wallaahi oo bilaahi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Cayra dhalay hooyadeed. Ma ogta gabadha hooyadeed yaa dhalay?
Inaad dhegeyso horta, gabadha hooyadeed yaa dhalay? Gabadha hooyadeed cayraa dhalay.
Saaraa ku dhahay.
Gurceelo, waxaa naga tuur sawir oo ribiyaaya naga tuur.
Qolleegaan kaasoo furanaa. Qolleegaan kaasoo furnaa.
Naga tuur.
Islaanta adi habirta.
Nee, waa iska deganayna, caraara ka socotaa, waa degaynay, waa degaysaa.
Naga tuur. Naga tuur. Naga tuur niyo, naga tuur.
Ku soco abbaay.
Nin gar u hadlaya umalaynayna baye ninka gar uu hadlaya waaba igu sawir.
Gabadhaan siinaa, ku soco abbaay, ku soco. Ku soco. Abbaay, ku soco. Ninkaan aan aqaan, ninkaan odagaa soo dirsaday, odaga eyga diraya soo dirsaday.
Ku soco
Ku soco abbaay, ku soco, ku soco inaad Odaga xunka.
Fiiri, Aflagaada haddaa meesha ka dego waxaa rabtiin isdhaafsada, laakiin intaan joogo.
Okay, ku soco barnaamijkaada, ku soco marka barnaamijkaada, ku soco barnaamijkaada, ku soco. Tubaraac iyo balaayo noola yimaadeen dadkaani. Caraala nin dhan oo weyn oo ey u soo diraya gabadha ka war.
Xawaadlaha hadalkiiba Ilaahay ka wada inkaaray. Maxay tahay raggan wada ooynaya markay soo qabsadaan?
Ha maya.
Ya maaqa jicibta may badsaday xawaadluhu.
Gabadha Deemaluula ku jirta ma soo qabatiin Deemaluula xawaadlaha?
Bismillah.
Maya, horta gabadha waxaan rabnaa adiga hadda maxaa xala marka geemkaadii ma waxaa lagu yidhi akoonka gacanta inaad noo saartid si geemka lagugu cayaaro oo aada challenge u gelin, akoonka noo dhiib may sheekada taaganta amiiradda?
Haa, way dhaheen.
Adiga maxaa kuu xala marka? Ma akoonkaada dadaada aqoon u dhiibaya marka oo intaas aa kusoo oo in kastoo si kastoo lagu caynayo aad usoo rafaaday oo 1,200,000 kugu xiran, ma waxaa rabtaa inaad dad kale gacanta ka saartid marka aqligaada si lagugu cayaaro?
Ani maya, akoonkayga ma dhiibi karo, sababtoo ay tahay qof aa ku kalsoonahoo kaleeto waa laga yaabaa in akoonkayga u dhiibo, laakiin qof aniga aqoon aa u leeyanin oo laba beri le iska seena si ani akoonkayga ugu dhiibaa, waxa waaba qalade.
Aya marka
Anigu ma hadli karaa, Gurceelow? Laba kilo ma dhihi karaa?
Deeqa, soo dhawaada saaxib.
Horta waan salaamaya, waan salaamaya, la socdaa gabadha la socdaaye.
Gabadhaan arrinteeda rag waaweyn.
Horta waan salaamaya landheer dadkii meesha wada saaran, disbeebana waan salaamaya. Gurceelow, dhegeyso, laba arrin baa meesha horta meesha taala, laba arrin baa taala. Qabiilada Soomaalida geemanka ciyaara, qofka loo ciyaara ama nin ha noqdo ama gabar ha noqdo, giftirada luuqa u galaan, shuruudaha la kala qortaa oo qabiil bay gaartaa hoose. Marka qaar baa akoonadooda laga qaataa lacagta la siinaya, lama aaminsana. Waxaa leeyahay intaasoo lacag marka kugu dhacdo, 20,000 oo kale kugu dhufanaynaa, dad kaloo iska socdana lacag bay ku siinayaan, 20,000 way soo noqonaysaa, ma fahantay? 20,000 markay soo noqoto, 3,000 baan ku siinaynaa, 17,000 annaga qaadanaynaa. Marka qofkan iska socdo lama yaqaano. Hadday ka degto axwaadlow magac baan raacaya. Intaasaan ii sheegaya, waan mahadsantihiin.
Waxaan siinayaa Wisil Boy, soo dhawaad saaxib.
Niyo waxaan kuu joodaa ninka la yidhaahdo niyo, horta gabadhan waxaan u baahannahay, gabadhan horta waa geem karkaris, xawaadlana lagama maarmo inay soo qabsadaan, halba boos loo baneeyo si aa u helna dad kala duwan oo aragtidooda na qanci karto. Intaas 3,000 ama 4,000 qanci karta. Gabadhan tirahda war annaga geemkeenna u cayaarayna, shafkana u saaranay, macnaha sababta Xawaadle ma noqon karaan afartii caytamayso oo mataqaanaa kii eyga diray iyo anu waxaan u malaynaya ninku nin weyn ba horta ninka la haystaa inuu nin weyn Haa, nin weyn oo macquul ah u malaynay nin gabar walaashiisa ay u diray una quuro inuu ay ku sameeyo.
Nin weyn maahan inaad nin weyn maahan.
Horta nin weyn ma ahan, bartiisna ma dhigin, macnaha nin bulshana hogaamiyo loogama dhigi karo. Maxaa yeelay gabadhaas saas u qurux badan oo sharafta leh, xushmad iyo karaamay qabiilkeeda ka mudan tahay, qof walbana inay mataqaanaa aragtideeda systemka ka dhibato. Laakiin hadda si aan arkaynay ninkaas ma ahay nin weyn ama aragtidiisa lagu qurxo karo, marka kaas laguma kala soonaa karo. Hal shaqsi oo Xawaadle ka yahay waana nin xusaan u joodno si aa u helno boos in naloo ban oo qof Xawaadlaha oo ka arag duwan oo gabadhaas iyo bulshada Soomaaliyeed qanci kara, gabadhaasna la degi kara, dhihi kara war annaga gabadhan geemkeeda u cayaarayna mas-uuliyadiisa.
Laba wiiloo xawaadlahan soo qabanaya, labadan gabdhooda hoos geenaya, Beela Hiiraan iyo Ruqiyo. Abti, waxa ii jooga laba wiiloo xawaadlahan soo qabanaya.
Mas-uul ha nin xawaadlaha, sababtoo ha qabiilku waa qabiil tiro badan, mas-uuliyad buu qaadi
Qolkow,
Laba wiiloo xawaadlahan soo qabanaya marka.
karaa.
Aniga mid baa ku darsan lahay gabadhan in adeerteen waxaa dhihi lahaa in adeer intaa cibaankaaga qof u dhiibi lahayd adoo geemka iska dhaafta kuuroon cibaankaaga qofba haddaa u dhiibtid, waxyaabahan ay hadda ku dhaha waxyaabo ka badan ay kugu sameyn karaan. Dhabarka u adeeg ama geemka usoo fadhiiso.